Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Nisa oo gacanta ku dhigtay shabakad Shabaab oo qaraxyo iyo dilal ka geysanayay duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka Shabaab looga saaraya guud ahaan dalka si gacantooda looga saaray deegaanada ay maamulaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta dil toogashaa ku fulisay askari askari kale ku dilay degmada Diinsoor iyo xiisad arrinkaasi ka dhalatay oo ka taagan halkaa. Laamaha ammaanka magaalada Garowe uu ka mamnuucay in lagu dhex wato hub sharci darra ah magaaladaasi. Maxkamadda ciidamada oo maanta uu ka soo muuqday nin qaraxyada Shabaab uga fulin jiray magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon militariga Israa'iil oo weerar duqeymaha ka geystay koonfurta dalka Lubnaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeen Jimca ay soo geliso, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 7da bisha Maars 2023. Warkan uu soo saaray Farxaan, waxaa faahfaahintiisa la diyaaray isla Farxaan.
Mahadsaned Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigatay shabakad Shabaab ah oo markaasi qaraxyo ka fulinaysay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay shabakad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku howlanaa abaabulka qaraxyo iyo weerar. War ka soo baxay ciidanka NISA ayaa lagu sheegay in kadib xogta shacabka ay ka heleen ay xubnaha Shabaabkan ay kasoo kala qabteen degmada Dharkiina iyo sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha. NISA ayaa xustay in markii ay soo qabanayeen ay gacanta kula jireen abaabulka iyo diyaarinta fal amni darra ah. Xubnahan ayaa hadda waxaa laamaha amniga ay ku hayaan baaritaano dheeri ah, sida lagu sheegay warka ka soo baxay hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey NISA ayaa howlgallo waxay ka sameynaysay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa. Maalmihii u dambeeyey hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka ayaa howlgallo dhinaca amniga waxay ka sameynaysay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale NISA iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee beesha caalamka oo iskaashanaya ayaa weeraro waxay ka fuliyeen oo dhinaca cirka qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya, iyagoo ku bartilmaameedsada deegaanada markaas ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad u jeedinayay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo tababar ku qaadanaya xerada Turkisom, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin gobolada dalka. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor tababar ugu soo xiray dugsigii tababarka ee Turkiga ee Turkisom ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Gorgor looga baahan yahay in deegaanada dalka ay ka saaraan Shabaab, islamarkaana ay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland xooggiisa uga bilaaban doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dalka looga fadhiyo in gacan ku haynta deegaanada Shabaab gacantooda ku jirta ay ka saaraan, islamarkaana dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan ay ku noolaadaan nabad iyo baraare. Intaas waxa uu raaciyay hadalkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamada Gorgor looga fadhiyo guulo waaweyn inay ka keenaan dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab, islamarkaana dhammaan deegaanada ay go'doomiyeen Shabaab ay ka saaraan.
Kuwa la yidhaahdo oo lagu daysada noqda haddii aan la yidhaah. Dhallinyaro, guul iyo khayr iyo wanaag ayaan idiin rajaynayaa. Maanta xerada Turksom ayaan ku kulannay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan ku kulanno meelo fogfog oo ah frontlineka hore oo cadowga maxaa kuraa lagu beegsanayo inaan ku kulannaan rajaynayaa. Kuwa la yidhaahdo oo lagu daysada noqda haddii aan la yidhaah. Dhallinyaro, guul iyo khayr iyo wanaag ayaan idiin rajaynayaa. Maanta xerada Turksom ayaan ku kulannay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inaan ku kulanno meelo fogfog oo ah frontlineka hore Oo cadowga maxaa ku raha lagu beegsanayo inaan ku kulannaan rajaynayaa.
Maalmaha soo aadan ayaa waxaa la sheegay inuu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo dalka looga saarayo Shabaab qeybaha haatan ay ka joogaan. Wejiga koowaad ee dagaalka Shabaab ayaa waxaa deegaano badan oo ka badan 70 deegaan iyo degmooyin dhowr ah laga saaray Shabaab, haatan waxa ay ku jiraan gacanta dowladda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ayaa maanta xukun dil ku riday askari ka tirsanaa ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo horey dil ugu geystay askari kale. Cabdiraxiin Cismaan oo maanta dilka lagu fuliyey ayaa horey u dilay Ibraahim Aadan Salaad Wiirow oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, dilkaasi oo ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya degmadaasi Diinsoor ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad ka dhalatay xukunka maanta lagu fuliyey askariga ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ay halkaasi ka taagan tahay, islamarkaana dadka deegaanka ay markaasi isku hor fadhiyaan gudaha magaalada. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegay in rabshado ay ka sameeyeen gudaha magaaladaasi, islamarkaana ay u dhaceen goob ganacsi oo ku taala gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ehelada ninka askariga maanta dilka toogashada ah lagu fuliyey ayaa ka carooday sida ay sheegeen dadka deegaanka, islamarkaana xiisada ka dhalatay arrintaasi caawa laga dareemaya gudaha magaalada Diinsoor. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo militari ah kusoo daadiyey degmada Diinsoor si ay wax ugu qabtaan rabshadaha ka taagan magaaladaasi. Wararka qaar ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamada ammaanka magaaladaasi ay xabsiga u taxaabeen in ka badan 10 qof oo la sheegay inay ka dambeeyeen rabshadaha ka dhacay magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa kusoo laabatay aanooyinka qabiil ee u dhexeeya dadka deegaanka, iyadoona colaadaasi ay saameyn ku yeelatay dadka ku dhaqan degmadaasi. Laamaha ammaanka magaalada Garowe ayaa mamnuucay in lagu dhex wato hub sharci darra ah gudaha magaaladaasi. Shir arrimahaasi looga hadlayay oo lagu qabtay magaalada Garowe ayaa warbixintan waxaa inoogu soo diyaariyay waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Shir uu ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii shacabka iyo xukuumaduba ay qayb uga wada noqon lahaayeen xoojinta iyo kor u qaadidda amniga caasimadda ee Puntland. Shirkan oo qaatay saacado badan ayaa waxaa lagu lafagoray xaaladaha amni iyo falalka soo noqda ka dhacay magaalada Garowe, waxaana laga soo saaray qodobo ilaa 7 ka kooban oo shirkaasi looga hadlay. Qodobadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in hubka dhigis lagu sameeyo dhammaanba cid kasta oo wadata hubka sharci darrada ah, in aan wax gaadiid tigna ka ah magaalada lagu dhex mari karin haddii aysan shaqo ku jirin, in dhammaanba taliyayaasha ciidamada ay xakameeyaan hubka ay mas-uulka ka yihiin ciidanka ay xukumaanna aysan magaalada la soo aadi karin lana soo dhex mari karin. Sidoo kale in istaafyada ay wataan mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda aysan soo qaadan karin qoryaha haddii aysan markaasi shaqo ku jirin. Qorigii markaasi aan shaqo dowladeed ku jirin islamarkaasina si sharci darra ah loo wato haddii lagu qabto suuqa waxaa la wareegi doontaa xukuumadda, ayaa lagu yiri war murtiyeedkan laga soo saaray shirka maanta Garowe ka dhacay. Qof kasta oo lagu qabto falal lidi ku ah waxaa markaasi la horkeeni doonaa sharciga, haddii cidi ka daba timaadona waxaa loo aqoonsan doonaa in ay markaasi uu qofkaasi la mid yahay islamarkaasina uu ka mid yahay dadka amniga lidiga ku ah ee ka dhaca deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay falal lidi ku ah ammaanka deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda, ayaa ka dhacay magaalada Garowe, kuwaasi oo markaasi ciidamadu ay ka howlgelayeen islamarkaasina ay soo qabqabteen dhowr qof oo lagu tuhunsan yahay, inkastoo weli aan sharciga la horgeyn islamarkaasina aan lasoo bandhigin laguna xaqiijin karin in marka dadka loo soo qabtay ay falkaasi qayb ka ahaayeen ama iyagu galeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa maanta sidoo kale waxaa lasoo taagay nin ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kaasi oo qaraxyo ka fulinayay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sidoo kale duleedka magaalada Muqdisho. Ninkani oo ciidamada ammaanka ka qabteen bar kontarool isagoo xilligaasi saarnaa mootobajaaj ayaa maanta maxkamadda la horkeenay. Ninka maxkamadda la horkeenay ayaa ugu horeyn waxa uu warbaahinta u sheegay in markaasi falkaasi uu asaga ka dambeeyey, islamarkaana ee qirashadiisi uu ka caddeeyey maxkamadda.
Waxaa waaye adii Lacala hadda markaa adiga inta joogtid meela lagu tilmaama, tilmaanta raaci. Tilmaanta markaa tagtid, meeshaan joogaa, meeshaas meeshaas ka soo qaada lagu dhaha. Calaamad ahaan adiga xaafad ahaato, adiga xaafadaha gudahooda meel adi, khaasatan hadda ceelasha u badnayd ka soo qaad. Markuu laa marka meela lagugu tilmaama, hortaadaa la diyaariyey, meela lagugu dhigaa, tilmaanta raaci, masaajid hebel tag ama manaa goob hebelay tagaa lagu dhaha. Alaabtii ma aragti? Waa arkay, qaad. Haddana meel hebelay gee lagu leeyahay, calaamada lagu sameynaa bis.
Kaasini waxa uu ahaa mid ka mid ah eedeysanayaasha mid ka mid ah ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ee maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhinaca kale, xeraali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isna warbaahinta la hadlay ayaa maxkamadda waxa uu ka codsaday in ninkaani sharciga la waafajiyo.
Al-Shabaab in la noqdana dembi waa sidii dhanba. Wuxuu hadda lasoo taagan yahay bambooyinka ayaa masaajid lii dhigi jiray, waa ka qaadi jiray, waxaana lagu leyn jiray shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed. Eedeysanaha marka waa nin hadda horteena ka dhahayo masaakiinta inaan laayo ayaan ku shaqaysan jiro, $100 ku qaadan jiray. Ciidankii soo qabtay isagoo salbaash mootada wuxuu kula heshiiyey meesha iskoyska dhinac maa ka martid, xataa ninka darawalkaayoo mootada waa haynaa, waa joogyaa, dhinac maa ka martidoo salbaash maa ka siisidoo yaana la arkin camal, xataa mootada kula heshiiyey. Ciidankii oo feejigan ayaa yidhi adiga salbaashkaa geli, maxaa waa soo gal seedka. Seedka markuu saas ku soo dhacay kadib ayaa baaritaankii la baaray ayuu soo dhex dhacay ninkan. Waa nin markaa saas uga tar ee waay inuu salbaasho lacag dheer ku siiriyo, macnaha salbaashkaas bisa lacag kugu dara dhahay macnaha. Waa nin isku dayay in uu jidkaad aragteen oo masaakiinta askarta ay taagan yihiin inuu dhinaca ka maro ummadda uu laayo. Tira 5 jeer ah ayuu qarax geeyey meeshaas. Waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobka lixaad faqradiisa labaad. Qodobka lixaad faqradiisa labaad muxuu sheegayaa? In Al-Shabaab la noqdo uu sheegayaa. Tababar ayuu soo qaatay, bambadaas la tuuraayo waxay u baahan tahay khibraday u baahan tahay. Qodobka toddobaad muxuu sheegayaa? Heesasho hub uu sheegayaa. Heesasho hub maxaa waaye? Hub waa haystay, bambo haystay. Isticmaal hub ma isticmaalay? Haa, 5 jeer asaa noo sheegay inuu isticmaalay. 15aad muxuu sheegayaa? Shirqool iyo abaabul dembi. Shirqool iyo abaabul dembi waa ka shaqeeyay suuqa weyn oo Madiina wax lagu tuuriyaa ka weyn oo masaakiinta hooyooyinka caanaha ay gadaayaan.
Kaasini waxa uu ahaa xeraali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana maxkamadda ka codsanayay in sharciga la waafajiyo eedeysana maanta la horkeenay maxkamadda ciidamada, kaasi oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana qaraxyo ka fulinayay magaalada caasimada ee Muqdisho iyo sidoo kale deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxda wadamada caalamka ayaa cambaareeyey qorshaha Yuhuuddu ay ku dooneyso inay guryo sharci darro ah kaga dhisato dhulka shacabka Falastiiniyiinta ay leeyihiin ee ku yaala Daanta Galbeed. Wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo wadamo kale ayaa ka digay qorshaha Israa'iil ay ku dooneyso inay Daanta Galbeed kaga dhisato in ka badan 3500 oo guri oo la dejinayo qoysas Yuhuudda ah, iyagoo sheegay in arrintani ay wax u dhimi karto xasilooni darrada Bariga Dhexe iyo wada noolaashaha Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Sidoo kale dagaalyahanada ururka Xamaas ayaa Yuhuudda ugu yeeray inay joojiyaan qorshaha gurcan ay ku wadaan Daanta Galbeed, kaasi oo gaf ku ah shacabka Falastiiniyiinta. Guud ahaan warkii oo dacaawa ka dhageysanayseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa naga inta.